Asalaamu calaykum daawadayaashana qiimaha ee qaayaha leh, soo dhawaada wararkii caalamka iyo maanta oo ah taariikhda 5-ta bisha koowaad 2026. Wararkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynihii oo gurigiisa loogu dhacay, sidii loo soo qaatay ee naqatay qof ciyaala suuq ah ama qof darbajiif oo kale ah loo soo watay, iyo wixii kaloo dunida kasii jiro oo wararkeena. Iyo hadda daawadayaasheena qiimaha ee qaayaha leh, marka koowaad waxaan iga dalbanaynaa gambaleelka inaad furtaan oo subscribe-ka saartaan, si alla mar alla markaan waxa aan soo gelino wararkeena saaad u heshaan. Like-tana ha ka ilaawina. Allah ni barakeeyo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aanu ku bilownay ee dowladda Canada ayaa 100% taageertay in madaxweynihii ee Venezuela Maduro oo lasoo qabtay, ee dhahday madaxweynaha in lasoo qabtay waan ku faraxsannahay 100%. Wuxuu ahaa madaxweyne shacabkiisa dhibay. Iyo dowladaha taageera waxaa ka mid ah dalka Faransiiska, madaxweynaha Macron, iyo waxaa kaloo taageeray ra-iisul wasaaraha ee Ingiriiska iyo kii Israa'iil oo asagana uu yiri in la qabto way tahay. Wuxuu kaloo sheegay madaxweynaha Israa'iil, wuxuu yiri Israa'iil waxay xukumi jirtay buu yiri Venezuela. Waxaa la leeyahay hadalkaasi waa run oo Venezuela xukun gumaysi ba-an bay ku hayn jireen baa layiri waqti oo muddo dheer ah, oo laakiin ay ahayd baa layiri gumaysi hooseed. Marka waxaa layidhi ninkan walaalkiisa ee Hugo Chavez, Hugos markuu qabsaday xukunka la wareegay, asaga waxaa layidhi eriyey, meeshaan ka eriyey baa layidhi ee dalka ee Venezuela. Bal hadda wuxuu soo cadeeyey baa layidhi in dalka Venezuela, wuxuu yidhi dib aan ugu laaban doono haddaan nahay Israa'iiliyan, xukunkeena ayaa mar dhow laga dhex arki doonaa meeshaasi dalka Venezuela, oo shacabkii dhammaan isku soo wada baxay, shacabkii jeclaa ee madaxweynahooda iyo kaan jecleynba intaba isku mid ay u arkaan maanta inay tahay tan mid sharaf dhac ah. Xaqiiqdii mid waxay u arkaan oo sharaf dhac ah 100% ee wadankooda ku yimid iyo sharaf dhac. Waxayna maxkamadda ee sheegtay naagta meesha ay hadda maanta isaga ay u ahayd waa naag haweeney ah. Haweeneydaas waxay sheegtay, waxaa la yiri maxkamadda waxay dhahday sii hay xukuumadda, balse way diiday. Waxaa magaceeda la yiraahdaa Hanisa Rodriguez. Hanisa Rodriguez waxay sheegtay 100% inaanu kursigan fadhiisan doonin bay tiri. Madaxweynaha asaga Maduro asagaa ah, shalayna asagaa ahaa, maantana asagaa ahaan doona bay tiri. Waxay dhahday dalka Mareykanka waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh inuu madaxweynehena dib inoogu soo celiyaan. Shacabka waxay tiri ma seexanayaan ilaa madaxweynahooda dib ay u arkaan, balse taa ma dhici doontaa, waan arki doonaa. Inkasta oo Maduro la sheegayo mar alla markii lasoo qabtay oo haddana lasoo mariyey ee Guantanamo Bay ee xabsiga dadka lagu dhibaateeyo oo Mareykanka haysta oo dadka lagu gumaysto ee ku taalo dalka Cuba, ayaa waxaa la leeyahay maalintii labaad waxaa laga soo dejiyey ee shalayta ay ahayd ee New York, meeshaasuna maxkamad lagu marin doonaa. Inkasta oo maxkamadana ay Mareykanka habkay u marin doonaan dadka bal ay isweydiinayaan. Sharci yaqaanada Mareykanka waxay leeyihiin habka loo marinayo ilaa hadda ma naqaano, sababtoo ah sharciga ee buugga ee qaanuunka dalka Mareykanka kuma taalo qof aana dalka Mareykanka dhibaateyn ama dhib aan u geysan in maxkamad lasoo istaajiyo. Oo qofkan hadduu dhibaato geystina dalkiis ma u geystay ama meel kale u geystay, taa mid meel kaga taalo sharciga Mareykanka malaha baa layidhi. Balse qolada hadda haysataaba sharci qabanaynba, maxaa leeyahay Donald Trump oo asagoo weliba ku dhawaaqaya madaxweynihii waxaan soo afduubanay buu leeyahay ee Venezuela, wuxuuna ku dhawaaqaa inuu madaxweyne yahay, nin madaxweynaha lasoo afduubtay buu leeyahay. Marka taasi marka waxay caddeynaysaa in mas-uulba aan ahaynba ninka Mareykanka maanta haysta iyo kooxdiisa oo afka dheer leh oo 100% oo dadka inay xumeeyaan oo u taagan iyo muslimiinta in la dhibaateeyo oo u taagan 24 saacadood, ayaga iyo wixii kaleeto oo isla socdaanba intaba. Madaxweynaha Ruushka ayaa wuxuu sheegay, wuxuu yiri 100% waxaan ka xumahay Maduro la qabtay. Midda kalena ciidankiisa waxaan uga hambalyanayaa buu yiri sanadka cusub, midda koowaad. Tan labaadna wuxuu leeyahay waxaan ugu hambalyanayaa.
Sida wanaagsan ee Ukraine maalinba maalinta kale ka dambeyso inay ku guuleysanayaan meeshaasi ee qabsashada. Midda kale wuxuu leeyahay mas-uuliyadda waxaan siinay ciidankeena sharafta badan leh, idinkaana niiga warsugaynaa dalkiina alaashta Ukrainta. Wuxuu leeyahay, wuxuu kaloo yiri Ukrainta fallaagoodina dib u soo celiya. Ninka taajirka adduunka ah, Elon Musk loo yaqaano, ayaa qadkiisa wuxuu soo dhigay mas-uulka UN-ta u fadhiya ee dalka Soomaaliya, ambasadoorka ka ah, Abuukar Cusmaan Balam, ayaa wuxuu leeyahay ninkaasi waa nin tuugnimadiisa soo caddaatay, tuugnimadiisa ayaa soo caddaatay buu leeyahay. Elon Musk qadkiisa ayuu soo dhigay. Wuxuu kale uu leeyahay ninka Abuukar Balam, Abuukar Cusmaan Balam, waxa waaye buu leeyahay xoolihii meeshaan laga dhacay asaga yaa lambar kow ka ahaa. Marka maanta wuxuu leeyahay waa la helay asaga iyo Ilhaan Cumar. Marka wuxuu leeyahay Balam waxaa la helay shirkadihiisa, shirkado inuu meeshaan oo ku samaystay dalka Mareykanka ma aha, wuxuu leeyahay banaankiisa, dalka banaankiisa ayuu ku samaystay, waan haynaa buu leeyahay. Waxaana weheliyey buu yiri hal nin oo Soomaali ah. Ninka midkuu yahayna weli ma cadeyno, kolleyba meeshuu ka keeni doonaba ma aqaanay. Marka balse hadda bal hadda se waa la sugi doonaa wixii kale war ka soo baxo. Balse taasi waxaan annaga aan hubno waxay tahay Abuukar Cusmaan Baalam mar alla markuu difaacay dalka Soomaaliya ee qarannimadiisa, markuu difaacay xilkii asaga loo dhiibay, xilkiisa uu kasoo baxay sidii sharafta leh, marka uu asaga weerar ba-an uu ku qaaday Israa'iil, aqoonsigay siisay dalka, aqoonsigay siisay Hargeysa ah, dalna ee ku sheegtay inay Hargeysa ay tahay. Abuukar Cusmaan Baalam mar alla markuu yiraahday ninkii, maxay ahayd, ninkii ambasadorka ka ahaa Israa'iil ayaa wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu yiri Maxamed Siyaad Barre ee rajiimkii hore ee Soomaaliya haysan jiray ayaa xasuuq baan u geystay Hargeysa. Taas awgeeda Hargeysa way u adkeysan weyse, 35 sano ay adkeysatay. Mar dambe annaga kuma fiirsan doono, waxaan u aqoonsanay wadan. Balse Abuukar Cusmaan Baalam wuxuu yiri ma idinka xasuuq ka sheekeynaya, idinkoo caruurtii Falastiin mariyey oo runta u sheegay, runta wejiga ka saaray, ayaa maanta waxaa leeyahay Abuukar Cusmaan Baalam waa nin wax xaday lacagtii Minnesota laga xaday, asaga ayaa ahaa ninka isku dabariday, asaga iyo Ilhaan, lambarkowna asaga ahay buu leeyahay. Elon Musk ninka la yiraahdo oo maskaxda waalida ah qaba ayaa warkaasi sheegay. Dowladda China waxay sheegtay in madaxweynaha lasoo qabtay Maduro ee 100% ay ka xun tahay, taasna aan wax la qaato aanan lahayn, balse waxay leedahay dalka ilaa inta asaga laga soo daynayo ama dib loo soo celin doono, bal wixii dhaca ilaa bal had wadanka yuusan naqin wadan faraha ka baxay. Dowladda China ayaa sidaasi waxay u sheegtay shacabka iyo dowladda ee Venezuela. Madaxweynaha Ruushka ayaa wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay mar dhow waxaan ku dhawaaqi doonaa Ukraine iyo habsami iyo farxad kasoo yeeri doonta. Madaxweynaha dalka Colombia wuxuu sheegay inay tahay wax foolxumo badan, balse ay tahay waxaan loo adkeysan karin oo madaxweynaha loo geystay ee Venezuela Maduro. Madaxweynaha Cuba ayaa isagana sheegay inay tahay waxyaalo aad iyo aad u xun ee waqtiga hadda la taagan yahay, waqti ay noqotay waqti la isxoogayo ee maanta la taagan yahay, balse labadaasi inay yihiin labada lagu soo socdo la magacaabay, Cuba iyo Colombia inay yihiin labada lagu soo socdo ee lagu soo aadan yahay in la qabsadana ay tahay dowladda Mareykanka ee ku dhawaaqday madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka. Dhegeystayaasheena qiimaha ee qaayaha leh, wararkii waa naga intaa, nabadgeliyo.